Soomaalidu waa islaayeen oo waa isbarakiciyeen oo waa isdulmiyeen oo dhiig badan oo boqolaal iyo kumanaana ree hebel iyo ree hebel ku daatay. Miy iyo magaalaba waa isku laayeen, ilaa haddana waa islaayaanoo ma daynin. Bulshada qayb ka midoo waxaa jirta dagaaladaa dhacaya aan qayb ka noqon, oo laga yaabo inaysan dadka layn oo dadka dhicin oo ay xoogsata yihiin wax soo saar leh. Birtii bay soo saarayaan, mididii bay kuu tumayaan, oo tooreydii bay kuu samaynayaan, waxaa laguu samaynaya bangadii baa laguu samaynaya, faaskii baa laguu samaynaya, qoryay sameeyaan mararka qaarkood caadi ah, kabihii bay kuu tolahayaan. Mid aan hal shay qabsan karin baa wuxuu ku leeyahay inan gumid wey midgaan ah, salaadda ma tukado, Ilaahay kuma xirna, Nabi Maxamed kuma xirna sal alla alay wasalam, khamrada iyo qaadka iyo balaayo cunahayaa. Waxaa laga yaabaa dhiigyacab inuu yahay 10 qof soo dilay, markaasuu ku faantamaya annaga ree hebel baana la yidhahda.